Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba Khaatumo aan xoraysanno ma ahayn qorshahoodu, laakiin ha la xoreeyo oo ha tashadeen oo iyagu aayahooda ha ka tashadeen baa qorshaha dagaalkaa lagu galay ahaa. Siciid laakiin waxaa ka muuqata inuu isagu xoraysanayay oo u arkayay inuu isagu xoraysanayo, haddana uu dhibsaday oo ka caraysan yahay sidee gacantoodu meeshii aan ugu talagalay meel ka dheer u gaartay.
Arrimaha SSC dadku waxay ogyihiin in kaalin weyn ama ay sheegaan, dabcan madaxweynuhu laftigiisa uu sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa aragti kalaa soo baxaysa oo in wararku sheegaan uusan aqoonsigoodii uusan. Maxaa adiga kaaga muuqda arrinta?
Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ogeyn bilowgii inuusan rabin, raallina ka ahayn reer SSC Khaatumo inay dhulkooda qabsadaan. Waxaan ogeyn inuu marmarka qaarkood laftigeeda is-hortaag ku sameeyey xataa. Siciid sidiis ahaanba horta inta badan ama 100%ba tilaabo kastoo uu qaado wuxuu ka fiiriyaa danta isaga shaqsiga ah ugu jirta, shaqsiyadiisa danta gaarka ah ugu jirta. Wuxuu u arkay inay meeshu xoroobayso, dadkii oo dhan isgarabsadeen, baallaha laga dhaafay, guulna ay meeshaa ka soo socoto. Guushaasna wuxuu u arkay inuu isdaad raaciyo oo isagu uu kii guusha soo hoyiyey noqdo. Reer SSC timahoodu isku dhinacan wax yarmaan oo qaar baa Somaliland la socday, laakiin boqol jibaar waxaa badnaa dadka Puntland la socda oo weliba si kal iyo niyada ula socda, aan ku khasbanayn sida Somaliland ay ugu khasban yihiin oo kale. Waxaan odhan karaa siyaasaddu meeshay rabtaba hala aatee, Puntland waxay ku faylgarowday inay dib u soo celiso oo gacanta Puntland dib ugu soo celiso gobolka Sool intiisa badan iyo qeybaha hadda Sanaag SSC ka mid oo maaragtay Sanaagga raacsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay shirkiisii jaraa'id wuxuu sidoo kale uga hadlay arrimaha maamulka Khaatumo State oo dowladdu dhowaan ay aqoonsatay, ra-iisul wasaarihii uu tegay, xildhibaano, wasiiro. Dabcan hadalkiisa waxaa ku jirtay in la tashi maamulkaas ay Puntland hadday yihiin ay uga fadhiyeen, laakiin inay u alalaasaan madaxweynaha Soomaaliya kelmadaasuu isticmaalay. Arrimaha SSC dadku waxay ogyihiin in kaalin weyn ama ay sheegaan, dabcan madaxweynuhu laftigiisa uu sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa aragti kalaa soo baxaysa oo in wararku sheegaan uusan aqoonsigoodii uusan. Maxaa adiga kaaga muuqda arrinta?
Wallaahi Siciid waxyaabaha yaab kale oo uu shalay ku hadlay bay ka mid tahay. Anugu lama yaabani, sababtu min bilow ilaa hadda oo maanta aan joogno way ii muuqatay wadada uu Siciid haysto. Siciid waxyaabo badan oo horey uu Puntland uga sameeyey baa jira oo in bulshada aragtideeda la ignore gareeya, aan waxba laga soo qaadin, inaysan mudnayn dadku in loo jawaabo xataa. Waxaan ognahay meeshaa dagaal badan baa ka dhacay. Horta taariikhda haddaan wax yar dib ugu noqdo, goboladan 1998 waxay ahaayeen dadkii dhistay Puntland oo ku midoobay. 2007dii ayaa Somaliland qabsatay gobolka Sool intiisa badan. Puntland kuma noqonin, dib uguma noqonin, ma gelin Puntland, yani kuma aysan dadaalin oo dadaal uma gelin in dib loo soo celiyo oo gacanta Puntland lagu soo celiyo. Somaliland waxay ka qabsatay Puntland, dowlad ahaan Puntland bay uga qabsatay, dadku shacab bay ahaayeen. Waa jirtay in marmar lagu eedeyn jiray dad reer Sool ah baa Somaliland la socdo, laakiinse 10 jibaar waxaa ka badnaa. Way jirtay in dadka qaarkood ay yidhaahdaan reer Sool, reer SSC timahoodu isku dhinacan wax yarmaan oo qaar baa Somaliland la socday, laakiin boqol jibaar waxaa badnaa dadka Puntland la socda oo weliba si kal iyo niyada ula socda, aan ku khasbanayn sida Somaliland ay ugu khasban yihiin oo kale. Waxaan odhan karaa siyaasaddu meeshay rabtaba hala aatee, Puntland waxay ku faylgarowday inay dib u soo celiso oo gacanta Puntland dib ugu soo celiso gobolka Sool intiisa badan iyo qeybaha hadda Sanaag SSC ka mid oo maaragtay Sanaagga raacsan. Keliya uun degmada Buuhoodle oo iyadoo laftigeedu dhinacna Somaliland kaga jirtay, dhinacna Puntland kaga jirtay, baa wax Puntland ay sheegan kartay jirtay. Ma jirin juhdi ay gelisay Puntland oo in dib loo soo celiyaa, siyaasiyan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan toona.
Markii laga reebo dagaal mar areada Tukaraq ka dhacay waqtigii Cabdiweli Gaas, dagaalkaas oo laftigiisu ahaa Puntland ay difaac ahayd, Somaliland offensive ahayd oo iyadoo ay weerar ahayd oo dhanka Garowe ugu soo socotay. Waxaa dhacday dadka reer SSC inay runtii dhib badan mareen, inay tacadi badan la kulmeen, inaysan rabin Somaliland inay ka mid ahaadaan, ay rabeen Soomaalinimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed oo la og yahay. Iyadoo oo waxaasoo dhan ay jiraan, Puntland marnaba kuma dhiiran inay initiative-ka qaadato oo dib u soo celiso goboladaas. Dastuur ahaan way sheeganaysay, xildhibaano iyada matalayaa joogay, golo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyeyaal gobol iyo degmooyin magacaaban, laakiin aan degmooyinkoodu tegi karin. Waxaasoo dhan baa jira. Arrintaa waxay sababtay dadku inay isnacaan oo kala go'aan, dadka deegaanadaas oo dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wada dhashay ah inay isnacaan, oo shacbiga reer Khaatumo aakhirkii ay gaaraan inay u arkaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed Khaatumo aan xoraysanno ma ahayn qorshahoodu, laakiin ha la xoreeyo oo ha tashadeen oo iyagu aayahooda ha ka tashadeen baa qorshaha dagaalkaa lagu galay ahaa. Siciid laakiin waxaa ka muuqata inuu isagu xoraysanayay oo u arkayay inuu isagu xoraysanayo, haddana uu dhibsaday oo ka caraysan yahay sidee gacantoodu meeshii aan ugu talagalay meel ka dheer u gaartay.
Arrimaha SSC dadku waxay ogyihiin in kaalin weyn ama ay sheegaan, dabcan madaxweynuhu laftigiisa uu sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa aragti kalaa soo baxaysa oo in wararku sheegaan uusan aqoonsigoodii uusan. Maxaa adiga kaaga muuqda arrinta?
Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ogeyn bilowgii inuusan rabin, raallina ka ahayn reer SSC Khaatumo inay dhulkooda qabsadaan. Waxaan ogeyn inuu marmarka qaarkood laftigeeda is-hortaag ku sameeyey xataa. Siciid sidiis ahaanba horta inta badan ama 100%ba tilaabo kastoo uu qaado wuxuu ka fiiriyaa danta isaga shaqsiga ah ugu jirta, shakhsiyadiisa danta gaarka ah ugu jirta. Wuxuu u arkay inay meeshu xoroobayso, dadkii oo dhan isgarabsadeen, baallaha laga dhaafay, guulna ay meeshaa ka soo socoto. Guushaasna wuxuu u arkay inuu isdaad raaciyo oo isagu uu kii guusha soo hoyiyey noqdo. Reer SSC timahoodu isku dhinac uma xirmaan oo qaar baa Somaliland la socday, laakiin boqol jibaar waxaa badnaa dadka Puntland la socda oo weliba si kal iyo niyada ula socda, aan ku khasbanayn sida Somaliland ay ugu khasban yihiin oo kale. Waxaan odhan karaa siyaasaddu meeshay rabtaba hala aatee, Puntland waxay ku faylgarowday inay dib u soo celiso oo gacanta Puntland dib ugu soo celiso gobolka Sool intiisa badan iyo qeybaha hadda Sanaag SSC ka mid oo maaragtay Sanaagga raacsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay shirkiisii jaraa'id wuxuu sidoo kale uga hadlay arrimaha maamulka Khaatumo State oo dowladdu dhowaan ay aqoonsatay, ra-iisul wasaarihii uu tegay, xildhibaano, wasiiro. Dabcan hadalkiisa waxaa ku jirtay in la tashi maamulkaas ay Puntland hadday yihiin ay uga fadhiyeen, laakiin inay u alalaasaan madaxweynaha Soomaaliya kelmadaasuu isticmaalay. Arrimaha SSC dadku waxay ogyihiin in kaalin weyn ama ay sheegaan, dabcan madaxweynuhu laftigiisa uu sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa aragti kalaa soo baxaysa oo in wararku sheegaan uusan aqoonsigoodii uusan. Maxaa adiga kaaga muuqda arrinta?
Wallaahi Siciid waxyaabaha yaab kale oo uu shalay ku hadlay bay ka mid tahay. Anugu lama yaabani, sababtu min bilow ilaa hadda oo maanta aan joogno way ii muuqatay wadada uu Siciid haysto. Siciid waxyaabo badan oo horey uu Puntland uga sameeyey baa jira oo in bulshada aragtideeda la ignore gareeya, aan waxba laga soo qaadin, inaysan mudnayn dadku in loo jawaabo xataa. Waxaan ognahay meeshaa dagaal badan baa ka dhacay. Horta taariikhda haddaan wax yar dib ugu noqdo, goboladan 1998 waxay ahaayeen dadkii dhistay Puntland oo ku midoobay. 2007-dii ayaa Somaliland qabsatay gobolka Sool intiisa badan. Puntland kuma noqonin, dib uguma noqonin, ma gelin Puntland, yani kuma aysan dadaalin oo dadaal uma gelin in dib loo soo celiyo Oo gacanta Puntland lagu soo celiyo. Somaliland waxay ka qabsatay Puntland, dowlad ahaan Puntland bay uga qabsatay, dadku shacab bay ahaayeen. Waa jirtay in marmar lagu eedeyn jiray dad reer Sool ah baa Somaliland la socdo, laakiinse 10 jibaar waxaa ka badnaa. Way jirtay in dadka qaarkood ay yidhaahdaan reer Sool, reer SSC timahoodu isku dhinac wax xirmaan oo qaar baa Somaliland la socday, laakiin 100 jibaar waxaa badnaa dadka Puntland la socda oo weliba si kal iyo niyada ula socda, aan ku khasbanayn sida Somaliland ay ugu khasban yihiin oo kale. Waxaan odhan karaa siyaasaddu meeshay rabtaba hala aatee, Puntland waxay ku faylgarowday inay dib u soo celiso oo gacanta Puntland dib ugu soo celiso gobolka Sool intiisa badan iyo qeybaha hadda Sanaag SSC ka mid oo maaragtay Sanaagga raacsan. Keliya uun degmada Buuhoodle oo iyadoo laftigeedu dhinacna Somaliland kaga jirtay, dhinacna Puntland kaga jirtay, baa wax Puntland ay sheegan kartay jirtay. Ma jirin juhdi ay gelisay Puntland oo in dib loo soo celiyaa, siyaasiyan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan toona, markii laga reebo dagaal mar areada Tukaraq ka dhacay waqtigii Cabdiweli Gaas, dagaalkaas oo laftigiisu ahaa Puntland ay difaac ahayd, Somaliland offensive ahayd oo iyadoo ay weerar ahayd oo dhanka Garowe ugu soo socotay. Waxaa dhacday dadka reer SSC inay runtii dhib badan mareen, inay tacadi badan la kulmeen, inaysan rabin Somaliland inay ka mid ahaadaan, ay rabeen Soomaalinimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed oo la og yahay. Iyadoo oo waxaasoo dhan ay jiraan, Puntland marnaba kuma dhiiran inay initiative-ka qaadato oo dib u soo celiso goboladaas. Dastuur ahaan way sheeganaysay, xildhibaano iyada matalayaa joogay, golo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyeyaal gobol iyo degmooyin magacaaban, laakiin aan degmooyinkoodu tegi karin. Waxaasoo dhan baa jira. Arrintaa waxay sababtay dadku inay isnacaan oo kala go'aan, dadka deegaanadaas oo dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wada dhashay ah inay isnacaan, oo shacbiga reer Khaatumo aakhirkii ay gaaraan inay u arkaan reer.